Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim, iyo ummadaha Islaamka oo dhan waxaan leeyahay bisha Ramadaan ee barakaysan ee noogu bilaabatay sida wanaagsan, Ilaahay si sana noogu dhammeeyo, Ilaahayna naga aqbalo soonka iyo salaada iyo sunnada intaba. Dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaanna Allah ka aqbalo. Ilaahay muxuu ahay duruufaheena gaarka iyo ciriiriyaasha guud, culeysyada guud ee ummadda haysta iyo midda gaargaarka ee shakhsiyaadka haysta intaba Allah ka qaado ayaan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa soonka iyo bisha barakaysan fadligeeda in ummadda Soomaaliyeed qulubtooda Ilaahay isu soo jeediyo, qalbisan Ilaahay wada siiyo oo ay niyaddooda qurxoonaato, Ilaahayna uu ku aqbalo niyaddoodaas qurxoon oo waxa qurxoon ay jecel yihiin ama mustaqbalkooda iyo aayahooda ah Ilaahay in uu u fududeeyo, culeysyada jirana Ilaahay qaado. Intaa kadib walaalayaal, waad ogtihiin fadliga bisha Ramadaan ay leedahay iyo Ilaahay sida uu ku tilmaamay iyo rasuulkeena caleyhi salaatu wassalaam sida uu uga hadlay fadiilada bishan ay leedahay, sida saddexdii qaybood ay loo kala qaadqaaday, 10-ka hore, 10-ka dhexe, 10-ka dambe, mid walba waxa ay tahay, waxay ku fiican tahay, dhammaanba inta lagu tilmaamay Allahna waafajiyo. Waxaanse leeyahay waa bishii raxmada, waa bishii naxariista. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed walaalaha ah ee wax haysta Allah u kordhiyo wuxuuda, Allahna u barakeeyo, laakiin kuwa walaalaheena ah ee muxuu ahay gacantoodu ay gaaban tahay hala saacido, hala garab istaago, qoysaska deriska haloo gurmado, kuwa masaakiinta ee soo barakacay ee meelaha cidlada degan haloo gurmado, kuwa agoonta ah ee aabbayaashii waaye ama hooyayaashii waaye ama labadiiba waayey ha loo gurmado, hala garab istaago, hala kaalmeeyo. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa ayuu Ilaahay yiri. Dhulka kuwii jooga xumir waa annaga, Ilaahayna uu nimcada lagu korsiiyey. Intaa kadib dadka Soomaaliyeed sidaan hore u yiraba qulubtooda Allah iswaafajiyo, dalkaana Ilaahay ha xafido, dadkiisa wanaagsan dadaalka ay ku jiraan oo dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimada afarta da lagu ilaalinayo, kuwii dhinacooda ka istaaga ilaaliya ee inay ilaashanto qalbiga ka jeclaada haddii awooddoodu ay yar tahay xataa Allah naga wada dhigo. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya walaalayaal ha la garab siiyo, ha lagu garab siiyo waxa wanaagsan ee dalka iyo dadka inay u qabato rabto, ha lagu garab siiyo dalkan in ay ka xoreyso khawaarijta muddada 18-ka sana ah ku habsatay ee u diiday nolol fiican, ee u diiday sharaf iyo karaamo, ee u diiday dowladnimo. Dharkaa dheer dhaxankaama celiyo. Caalamku waana garab istaagay, waana kaalmeeyey, laakiin dalka nooma xoreynayo. Waa in annaga xoreysanaa dalka. Waxa ugu horeeya aan ku dardaarmi waxay tahay khilaafka, kala qaybsanaanta, isnacaybka, qalbi xumida inaan joojino. Walaalayaal, uur kooliya ugaarsata ayay Soomaalida ku maamahi jireeno. Dadku hadday calooshooda wax isugu hayaan, maanta ugaar haddii aadaan xataa sooma helaanaa la dhihi jiray. Haddaan qalbiga iyo caloosha mar walba wax isugu wada hayno, waxa aan ku haminayna ee wanaagga badan ee aan wada naqaano, haddii hala tilmaamo la yidhaha waa wada tilmaami karnaa waxa qurxoon inaan helna, laakiin shaqo iyo camal iyo dadaal iyo ikhlaas waa naga rabtaa, laakiin qalbi san ayaa ugu weyn waxa ay naga rabto. Dadkeena qulubtooda Allah isu soo dumo, kii qaloocan Allah soo toosiyo, kii qumanna Allah qawiyeeyo oo sii xoojiyaan leena. Dhammaan aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.